الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim. Waxaan soo gaarnay ducada uu ku ducaysanayo qofka sooman markuu afurayo. Adducaa waa ducada 68aad. Adducaa, ducada uu ku ducaysanayo cinda ifdaari saa'im, qofka sooman markuu afuro agteeda, marka uu afuro weeye. Cinda ifdaari saa'im, kii soomanaa markuu afuro agteeda. Wuxuu leeyahay: dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wa habata alajru, ajarna waa ii sugnaaday, in shaa Allahu, ilaahay hadduu doono. Sidaasuu leeyahay. Xadiidkaas waxaa wariyay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Wuxuuna ahaa xadiiska bilowgiisa: kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam idaa aftara qaala: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Nabigaa sala allahu caleyh wasalama marka uu afuro uu wuxuu dhihi jiray sidaan. Marka uu afuro, marka waa idaa afdara ay bacda alifdaar wey, markuu cuntada cuno kadib uu leeyay. Waxaana kutusaya dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii waa qoyeen, dhuuntii waa ii qoyday, wa habata alajru, ajarkiina waa sugnaaday insha Allah. Insha Allah waxaa loogu darin qof kastoo sooma ajar u sugnaama. Marka waxa weyan hubuut alajri waxa weeyaan ayaa mashii'ada lagu xiraya. Ilaa dad badana nabigu sheegay sala allahu caleyh wasalama oo aysan soonkooda aan ka helaynin ilaa oon iyo gaajo maahane. Ilahay nagama dhigo kuwaas, Ilaahay nagama dhigo kuwaas. Marka ducadaas ayuu ku ducaysan. Wuxuu kaloo ku ducaysan karaa inuu yidhaahdo: Allaahumma Allah, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, biraxmatika, naxariistaada allati. Allaahumma Allah, innii aniga as'aluka, waxaan kugu weydiisanaa, biraxmatika, naxariistaada, anoo kuugu tawasulaya, allatii naxariistii wasicad kala gaartay kulla shayin, shay kasta, an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto. Naxariistaada shay kasta gaartay anoo kuugu tawasulaya, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaya inaad ii dembi dhaafto. Kaas waxaa ku ducaysan jiray Cabdullaahi bni Camar ibni Caas radia allahu tacaala canhuma. Saxaabigaas ahar ka sugnaaday weeye, xadiis oo marfuuc oo nabigu ku ducaysan jiray maaha sala allahu alay. Tii hore nabiga ku ducaysan jiray, kana saxaabigaasaa ku ducaystay. Adducaa, ducada uu qofku ku ducaysanaya qabla dacaami, cuntada ka hor. Idaa akala axadukum, qofkiin markuu cuno, dacaaman, cunto markuu cuni rabo weye. Idaa akala ay idaa araada aklahu wey, markuu cuni rabo waayo, maahan markuu cuno ka soo jeesto. Idaa akala axadukum ay idaa araada aklahu, markuu qof idin ka mida rabo inuu cuno dacaaman, cunto, falyaqul, ha yidhaahdo: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku cunaa. Intaasuu leeyahay, bismi illaah, kana siyaadi ma kana yaray ma. Fa in nasiya, hadduu halmaamo, fii awalihi, awalkiisa, bilowga hore hadduu halmaamo, falyaqul, ha yidhaahdo: bismi illaahi awalihi wa aakhirihi. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku cunaa, awalihi, cuntada awalkiisa, iyo wa aakhirihi, cuntada aakhirkiisaba Ilaahay magaciisaan ku cunaa. Marka laba lafdiba waa sugnaadeen: bismi illaahi awalihi wa aakhirihi iyo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Marka waa sidaas. Marka xadiidka dhammaystirkiisana wuxuu ahaa xadiidkan Caaisha wariday binti Abi Bakr Sidiiq radia allahu tacaala canha. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: idaa akala axadukum falyadkur isma Allah tacaala fii awalihi. Qof inin ka mida markuu cunto cunayo, cuntada bilowgeeda Allaha ku xuso. Fa in nasiya an yadkura Allaha tacaala fii awalihi falyaqul bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Hadduu awalka halmaamo, mar alla markuu soo xasuusto, waxa weeyaan ha yidhahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Marka sidaas weeye, sidaas weeye. Marka sidaas ayaa fiican. Waxaa sugnaaday nabiga sala allahu caleyh wasalam isagoo waxa weyan meel fadhiya, ninaa ku ag cunaayay. Ninka marka bismillaahi ma uusan dhihin. Markii cuntadii hal luqmadu ay ka hartay oo uu afka u soo qaaday, uu yidhi bismillaahi awalihi wa aakhirihi uu yidhi. Ila waa nin awal waa halmaamay, intaas waa waday, hal luqmada u hartay. Markuu afka usoo qaaday yidhi bismillahi awalihi wa aakhirihi. Markaasaa nabigu qoslay sala allahu alay slam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: maa zaala shaydaanu yaakul macahu, falamaa dakara isma Allahi istaqaa'a maa fii badni. Markuu bismillaahi yidhi, uu wax alla wixii calooshiisa ku jira sooma tago yidhi shaydaanka.
Marka fiiri, haddaad bismillaahi marka hore tiraahde, afkaba saari maa shaydaanku. Ilaahay nicmadiisi waad waardiyeysatay. Waxa weyan haddii markii aad cunto soo xasuusato tidhaahdana, in alla intu cunayu banaanka soo dhigan hunqaaci. Marka shaydaanka waa inaadan wax naxariisa u gelin oo aad waxa weeyaan arrintaas ka shaqayda. Man adcamahu llahu, qofkii alla quudiyo, addacaama cunto, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma allow baarik lanaa noo barakee fiihi cuntada dhexdeeda, wa adcimnaa naquudi khayran minhu mid ka khayr badan. Waman saqaahu llahu, qofka alla waraabiyo labanan caano, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma baarik lanaa, allow noo barakee fiihi caanaha dhexdiisa, wasidnaa allow noo siyaadi minhu caanaha wax ka mid ah. Xadiidkan Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa wariyey radia allahu canhuma. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: nabiga ayaan sala allahu calayh wasalam la soo galay aniga iyo Khaalid ibnu Waliid, Maymuuna bint Alxaarith umulmu'miniin, zawjadii nabigeenna sala allahu caleyh wasalam, ayaan usoo galnay yidhi. Weelay marka ay noo keentay yuu yidhi oo caana ku jiraan. Nabigaa cabay, markaasaan aniga midigtaan fadhiyay yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas haddaan ahay. Khaalid ibnu Waliidna bidixda nabigu joogay, Khaalidaana weyn. Markaasaa nabigu yidhi ashurbatu laka, mar haddaan anigu bilaabay adaa leh, qofka midig iga xiga iskale. Cabdullaahi ibni Cabbaasna waa saqiiran weli qaangaarin, laakiin wax garad ah oo waxa weya muraahiq ah. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: cabitaanka adaa iska leh. Macnaheeda waxa weya midig haddaad xirto, qofka waxa weeya midig kaa xigaa iskale cabitaanka markaad dadka u dhiibaydo. Markaasaa nabigu yidhi: fa in shita aathartu bihaa Khaalidan, laakiin haddaad adiga rabtood adugu u fasaxdo, waan u doorayaa ninkan odag aho Khaalid ibnu Waliid ah. Markaasaan idhi yidhi: maa kuntu uuhiru calaa su'rika axadan, hambadaada qof banu aadana aniga ma u doorayaan idhi, mana siinayo ee isii anugu haddaan xaq u leeyahay. Nabiga markaa isagu siiyey. Marka waxa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam marka sidaas ayuu yidhi. Marka xadiidkaas marka wuxuuna tusaa qofkii Ilaahay nicmo siiyo inuu sidaas yidhaahdo. Man adcamahu llahu, qofka alla quudiyo adcaama cunto, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma baarik lanaa fiihi, allow noo barake, wa adcimnaa naquudi khayran minhu, wax ka khayr badan. Dacaamka ka khayr badan cuntadan maxay tahay? Adduun mid ka janno, Ilahu kii jannadana sii weeye. Waman saqaahu llahu, qofka alla waraabiya labanan caano, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma baarik lanaa fiihi, allow noo barakee, wasidnaa minhu, noo siyaadi. Adducaau, ducada lagu ducaysto waan sheegnay cidda warida, waxaa wuri Cabdullahi bni Cabaas. Adducaau, ducada lagu ducaysto cinda alfaraaqi, marka laga soo jeesto, min adacaami, cuntada. Waxaad leedahay: alxamdu mahad lilaahi, ilaahay u sugnaatay, alladii allihii baa mahad iskale, adcamanii iquudiyey haadaa cuntadan oo warasaqaniihi igu risaaqay min gayri xawlin, xeelad la'aanteed, xeeladaasoo minii xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin, xoog la'aantiis. Ilaahii weynaabaa mahad iskale oo igu risaaqay cuntadan, allihii iquudiyey cuntadan oo igu risaaqay, oo aniga xoog aan leeyahay iyo xeelad aan leeyahay cuntadan kuma keenin, laakiin Allah ayaa igu risaaqay. Sidaasay leedahay. Waana xadiis saxiixa waxa weeyaan oo Tirmidi keyrkiis ay wariyeen. Kaas ayaad akrisan. Badanaaba dadka waxa weeyaan xadiidkaas saxiixa ah in badanu ma akristaan, mid daciifay u badan yihiin dadku, oo mid daciifaa jira oo nabigu sala allahu caleyh wasalam ay laga wariyo, la yidhaahdo nabigaa yidhi, waa in la yidhaahdo: alxamdu lilahi aladii atcamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa min almuslimiin. Kaasay marka badanaaba caamada iyo ay yaqaaniinoo badanaaba waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay dadka waxa weyan xadiista daciifka ah unbay yaqaaniin, kuwa saxiixaana ma yaqaaniin. Taasna makriga shaydaankay ka mid taho, qofka inuusan alla xusin uu ku dadaalin, hadduu ka celi waayo kan saxiixah ka celino, midka daciifka ayuu ku tarbiyey. Marka kaasuna waa daciif xadiidkaas oo dhahaya alxamdu lilahi aladii atcamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa min almuslimiina, waa daciif. Idiraaba sanadka kaga jira iyo jahaala, laba cilaa ku jirta. Miisaan lictidaal, xaafid Dahabi, miisaan lictidaalka juska koobaad safxada 228, wuxuu ku yidhi sanadkiisa markuu nin ku jiruu ka hadlayo oo la yihahdo Ismaaciil ibnu Rabaax Assulami, wuxuu yihi shibhu taabiciin weeye, maa araa man tha, waa kuma ma garanayo ciduu yahay, waa majhuul. Akhraja, wuxuu yidhi kharaja lahu Abu Daawuud, Abu Daawuuda xadiid usoo saarayuu yidhi, rawaa canhu Abu Haashim ayaa wax ka wariya, Abu Haashim Arumani a wax ka wariya waxdow keligiis, marka waa majhuul. Markaasuu yihi wa xadiiduhu mudaribun, xadiidkiisuna waa mudarib. Xadiidka uu wariyo ninka xadiidkan wariyo oo Ismaaciil ibnu Rabaax waa mudarib.
Markaasuu yidhi: wa huwa ibnu Cubayda fiihi jahaalatun. Uma dakara alxadiid. Xadiidkaanu marka sheegay Xaafid Ibnu Dahabi Miisaan ictidaalka markuu xadiidkan sheegay wuxuu yidhi: gariibun munkarun, waa daciif munkar ah, gariib weeye waana munkar, saasuu yidhi. Marka taas waxyaalaha la yaabka badan ka mid too badanaaba dadka waxa weeyaan waxay caamada iyo ay xifdisan yihiin axaadiista daciifka ah, axaadiista saxiixa ah wax ka hor jooga garan maydid. Meelo badanaad sidaas arkaydaa, meelo badan ayaad sidaas oo kale arkaydaa. Waxyaalaha mathalan oo kaleeto fiiri, markii suuliga laga soo baxo, waa anagii soo aragnay xadiis saxiixa sugnaaday qofku inuu ku ducaysto gufraanaka. Way yartahay inaad aragto qof ku ducaysanaya, laakiin caamadu maxay ku ducaystaan? Alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaani, kaasay xifdisan yihiin. Kaasuna waa daciif jiddan, daciif weeye. Maxaa xadiidkaas waxa weeyaan Ibnu Maaja ayaa wariyey, Ismaaciil ibni Muslim Almaki nin la yidhaahdo oo dacfigiisa laysku waafaqsan yahay ee sanadka uga jira. Xaafid Ibn Xajarna Taqriib Tahdiibka wuxuu ku yidhi daciifu lxadiid. Zawaa'idka waxa Ibnu Maaja waxa weyan waxaa ku taalla Ismaaciil ibnu Muslim markuu ka hadlaya wuxuu yihi muttafaqun calaa tadciifi. Marka waa daciif, nin dacfigiisa laysku waafaqsan yahay. Waa waxaasa marka dadkii Allah ku xusaayaan badanaa midka saxiixa wax aduu garab mariyey ma garanayo. Waxaad maqlee markuu suuli ka soo baxo alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wacaafaani, daciifkaasuu yaqaana. Gufraanaka oo saxiixa ma yaqaano. Aqinka waxaad maqlay markii la aqimo waxa oo qad qaamat isalaad, qad qaamat salaad uu yihahdo. Xadiis saxiixa soo arooray, muadinku wuxuu yidhaha in laga daba yimaado qad qaamat isalaad, qad qaamat salaad. Waxaad arkaya caamadii iyagoo leh aqaamaha allahu wa adaamaha, aqaamaha allah wa adaamaha. Waa xadiis daciifa waay. Abu Daawuuda wariyey, sanadka rajul mubhamaha uga jira iyo nin daciifa, laba cilaa ku jirta. Shahr ibnu Xawshab ayaa sanadka uga jira daciifa iyo nin mubhamaba oo xadathanii rajulun aba ku jirtaba sanadka, waa eberba. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofku inuu iska ilaaliyo axaadiista saxiixa uu Ilaahay ku xuso, inta kuwa daciifka iska daayo. Xadiiskaana markaa saxiix. Wuxuu kaleeto qofku uu dhihi karaa markuu cuntada dhammaysto: alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ay u sugnaatay, xamdan mahad kathiiran fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi dhexdiisa la barakeeyey, hayra makfiyin midaan laga kaafto, midaan laga kaafin addoommadiisa risaaqadooda xaala uu yahay Ilaahay, walaa muwadacin midaan laga tegin xaaluu yahay, walaa mustaqnan canhu midaan laga deeqtoonayn xaaluu yahay. Rabbanaa yaa rabbana, rabbiganiyo. Wuxuu leeyahay alxamdu mahad lilahi ilahay usugnaatay, xamdan mahad ayaan Ilaahay mahadinaa, xamdigoo kathiiran fara badan, xamdigoo dayiban wanaagsan, xamdigoo mubaarakan la barakeeyey fiihi dhexdiisa. Hayra makfiyin maxay tahay macnaheeda? Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi qaala Ibnu Badaal yaxtamilu an yakuuna min kafatul inaa'a, kafa'a oo hamzaa oo mahmuus inuu yahay dhacduu yidhi, oo min kafatul inaa'a weelkiiyaan gediyey laga keenay. Markaas macnuhu wuxuu noqonaa ilaah baan mahadiyaa hayra makfiyin xaala uusan Alla ahayn mid nicmadiisa lagu celiyo, ey hayra marduudin calayhi incaamuhu weyu. Allaan mahadinaa Ilaahay nicamta addoommada kale hadday xataa wax kuus galaan waxaad dhihi kartaa kaama rabaa dhihi kartaa, laakiin Ilaahay lama dhihi karo, hal ilbirsi nicmadiisa laguma celiyo. Taas waa macno. Wayaxtamilu an yakuuna min alkifaayati, makfiintaanu kifaaya inay ka timidna waa dhici kartaa huu yidhi. Markaasna macnuhu waxay noqon ana Allaha hayru makfiyin risqu cibaadih, Ilaahay lagama kaafiyo addoommadiisa risaaqidooda, liannahu laa yakfiihim axadun hayruh. Maxaa yeelay qofaan ayag aan Alla ahayno addoommada ma kaafiyo. Kul waxa weyn hal qof oo Ilaahay weynaa ka deeqtoomi karo, cid kale kaafido, cid kale ku filnaataa ma jiro. Addoommadoo dhan saacad walba iyo laxdo kasta iyo ilbirti kasta Ilaahay u baahan yahy. Marka labadaas macnay noqon hayra makfiyin mid aan nicmadiisa lagu celin xaalu yahay Alle, amase hayra makfiyin mid aan addoommadiisa risaaqadooda laga kaafin xaalu yahay, oo cid kaleeto macnaha Ilaahay kama kaafido. Ma tira addoommada annagaa risaaqayna, Alle addoommada asagaa risaaqa, cid kaleeto oo kaafida addoommadana ma jirto. Saas weeye. Walaa muwadacin mid laga tago xaaluusan Alla ahayn, Ilaahay lagama tago. Walaa mustaqnan canhu mid laga deeqtoonaado xaaluusan ahayn. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigeeniyo. Ducaau dayfi martiga ducadiisa, lisaaxibi dacaami qofka cuntada waxa weeyaan cuntada le uu ducay lahaa. Martiga markuu cunto cuno Inuu iska dhaqaajiya lama rabo ama iska aamuso. Qofkii cuntada siiyey inuu u duceeyaa sunnaa, inuu u duceeyaa sunnaa, ilaa ixsaan, ixsaana loo galay, waa inuu isna ixsaan sameeya. Ducaau dayfi, martiga ducadiisa, lisaaxibi dacaami ugu ducayna. Wuxuu leeyahay: Allaahuma baarik lahum, ilaahow u barakee, fii maa rasaqtahum, waxa aad ku risaaqday ilaah u barakee. Xadiidkii horeto maanan soo sheegin raawiga wariyey, waa Abu Umaama, Abu Umaama ayaa wariyey. Ducaau dayfi, martiga ducada uu ugu ducaynayo, lisaaxibi dacaami, qofka cuntada leh. Wuxuu leeyahay: Allaahuma baarik lahum, ilaahu u barakee, fii maa rasaqtahum, waxa aad ku risaaqday, ilaahuw risqigaad siiday u barakee, waqfir lahum, alla u dambi dhaaf, warxamhum, alla u naxariiso, saasuu leeyahay. Cabdullaahi ibni Busri ayaana xadiidkan wariyey, ayaa xadiidkan wariyey. Altacriidu, in loo sarbeebo, biducaa'i, duca loogu sarbeebo, lidalabi dacaami, cuntada dalbashadeeda, aw isharaabi, ama cabitaanka. Waxa weeyaan ducadan wuxuu ka hadlayaa qofka, qofku wuxuu ka rabaa waxa weeyaan inuu cunto siiyo ama cabitaan siiyo. Isii dhihi maayee, sarbeeb ducu waxa weeyaan uu ugu sarbeebin, ducuu ugu sarbeebin. Sarbeeb macnaha waxaa la yidhahdaa hadal aan caddayn laakiin wax laga fahmi karo. Marka qofuu ka rabaa inuu cunto siiyo ama cabitaan siiyo, war cunto isii dhihi maayo, wuxuu leeyahay: Ilaahu qofkii cunto isiiya kayrsi uu leeyahy. Qofkii marka waa fahma, waa siina. Taas wey. Wuxuu leeyahay: Allaahuma allow adcim, quudi, man adcamanii, qofkii i quudiya, wasqi, allow waraabi, man saqaani, qofkii i waraabiya. Ilaahow qofkii i quudiya quudi oo qofkii i waraabiya waraabi. Miqdaad ibnu Aswad ayaa wariyey xadiiskan, radia allahu canhu. Miqdaad ibnu Aswad ayaa xadiidkan wariyey. Adducaau, ducada lagu ducaysto, idaa afdara, markuu qofku ku afuro, cinda ahli beytin, qoys agtooda, markuu dad ku ag afuro, ducadii uu ugu ducay lahaa dadkaas afurka siiyey. Adducaau, ducada lagu duceeyo, idaa afdara, markuu qofku ku afuro, cinda ahli beytin, qole agtooda. Wuxuu leeyahay dadkii afurka siiyey wuxuu ugu ducayn: Afdara cindakum, agtiina ha ku afureen, assaa'imuuna, dadka sooman. Ilaahay weynaa waxaan ka baryey dadka sooman inay agtiina ku afuraan. Oo dadka sooman inay agtooda ku afuraan ma dana ugu jirta? Dan miyaa ku jirta dad sooman inay agtaada ku afuraan? Hayda danta ku jirta ajaraad ka helayda. Saas weeye. Waxa weyan dadka oo haddii aan aakhirada aan garanayno, dad sooman inay agtooda ka afuraan iyaga dhibayba u arkaan, waxay leeyihin culays iyo martimaan qaadi karaa. Laakiin dad soomano agtaada inay ku afuraan dan weyna ku jirto, ajar weyna laga hela. Nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi qofka waxa weyan qof afuryo sooman, ajarkii qofka soomanu lahaa oo kalaa la siina, iyadoon kii soomana ajar laga nuqsaamay. Marka ajar weyn ayaa laga helaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaad leedahay: Afdara cindakum asaa'imuun, agtiina ha ku afureen dadka sooman, wa akala dacaamakum alabraar, cuntadiinana baariyaalku ha cuneen. Ilaa nabiga xadiis saxiixa ka sugnaaday: walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaada yuu cunin ilaa qof taqiya maahana qof kale. Marka qofka taqiga inuu cuntadaada cunana ajarna waad ka helin. Ducadiisa waxa weeyaan taqiga waa maqbuulo, ducadiisa waa maqbuule, mogtahay qofka taqiga. Qur-aanka Alla ku sheegay: inamaa yataqabalu llaahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa waa muttaqiinta. Marka qof muttaqi ah inuu dacaamkaaga cuno dan weyna kugu jirta, ajar iyo dacwadiisa lagu aqbalo. Waakala dacaamakum, cuntadiina ha cuneen, alabraaru, baariyaalku, wa sallad, ha ku sallido, calaykum, korkiina, almalaa'ikatu, malaa'igtu. Malaa'igtu haynin ku sallido, malaa'igtu haynin ducaydo. De malaa'igtuna waxa weeyaan waa addoommada Ilaahay ee baariyaalka ahaa, waxa weeyaan ducadooda maqbuulo ah. Marka sidaas weeye. Xadiidkana waxa weeyaan wuxuu ku sugnaaday nabiga sala allahu alay slam, nabiga wuxuu yidhi: idaa afdara cinda ahli, ana nabiya sala allahu alay slam yaquulu, ducadaana nabigu dhihi jiray, idaa afdara cinda ahli beytin. Saas xadiidka waxaa weriy Anas ibnu Malik. Marka Anasa wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam markuu dad agtooda ku afuro sidaanuu dhihi jiray: Afdara cindakum asaa'imuuna waakala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika, aan nabigu dhihi jiray sala allahu alay slm markuu dad ku ag afuro. Ducaau saa'im, qofka sooman ducadiisa, idaa xadara dacaamu, cuntadu markay timaado, walam yufdir, uusan afuran. Maalintii inta uu sooman yahay qofka, meel hadduu yimaado cunto lagu cunayo, mathalan meel xaflada looga yeeray, waa yimid, waana sooman yahay, mana afurin. Qofka sooman waxa weeye sunnada sooman, qofka sunnada sooman waxa weeyaan qofkaasu hadduu rabana waa afuri karaa, hadduu rabana waa cuni karaa, hadduu wuxuu sooman yahay sunno ay tahay.
Nabigay ka sugan tahay fa in shaaa dacim wa in shaaa tarak, waxa weeye nabigay ka sugan tahay sala allahu alay sl, xadiis Muslim uu wariyey 1430 uu ku wariyey. Marka waxa weeyaan qofka sooman ee mutadawic ah amiiru naftihi, naftiisa isaga amiir ku ah. Hadduu rabana waa afurin, hadduu rabana waa sii wadan. Culummadu waxay yidhahdaan yaa feecan inuu afuro haddii xaflad looga yeero, martiqaada looga yeeray, waa yimid waana sooman yahay, ma inuu afuraa feecan mase inuu soomanaado? Labadaba inay u bannaan tahay waan ogaanay, taasii fadli badan. Culamada gobolkood waxay yidhaahdeen waxaa la fiirin qofka marti qaaday ayaa la fiirin. Hadday niyadiisu qaanicta ku qanacsan tahay inuu iska soomanaado, uusan ka xumaanayn oo imaatinka uu yimid ay qanciday, bis wey soonkiisa inuu sii wataa u fiican. Haddii qofkii xumaanayo isleeyahy qofku maanta inuu kuu afuray aheedna, inuu afuro sidaasaa fiican, sidaasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal sunnadiina waan sheegnay, waxa weye inuu hadduu rabana soomanaan karo, hadduu rabana afuri karo, mar hadduu soonku sooman yahay sunna yahay oo uusan waajib ahayn. Marka qofkii soomana soon sunnaa ee waxa weyan meel cunto lagu cunayo yimid, hadduu afuro haddee dadkii uu ka mid yahay, laakiin hadduusan afurin maxaa laga rabaa? Inuu duceeyaa laga raba, waa inuu duceeyo. Wuxuu yidhi ducaau saa'imi, qofka sooman ducadiisa, idaa xadara markuu yimaado addacaamu cuntada, walam yuftir uusanna afurin. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam idaa duciya axadukum, qof inin ka mida marka loo yeero, falyujib, ha ajiibo. Qof muslima oo walaalkaa hadduu kuu yeero ku yidhaahdo ii imow, waxa weya aroosuu leeyahay, xaflad kaluu leeyahay, ii imow uu ku yidhi, qofkii loo yeeraa ha ajiibo. Fa in kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha duceeyo. Falyusalli ha tukado maaha, laba ragca ha tukado maaha, falyusalli ha duceeyo, waa ha duceeyo. Wa in kaana hadduu yahay muftiran mid afuranna, falyadcam, cuntada ha cuno. Markaad cuntada lasoo dhigo haddaad sooman tahay waa ducayn, haddii aad waxa weeyaan afuran tahayna cuntadaad wax ka cuni. Wa macnaa falyusalli ha duceeyo macnaheeda waxa weeye ey falyadcuu ha duceeyo. Xadiidkana Abu Hurayra ayaa wariyey radia allahu canhu. Maa yaquulu wuxuu leeyahay asaa'imu qofka sooman idaa saabahu markuu caayo axadun qof. Adoo sooman haddii qof ku caayo oo ku aflagaadeeyo ama kula dagaalamo, maxaad samayn? Maxaad samayn? Waxaad leedahay innii aniga saa'imun mid soomanaan ahay, innii saa'imun, anu waa soomana. Anuu kuu jawaabi ma waa soomanaad leedahay. Ee warkuu ku yidhi oo kale kula hadli maydid, ilaa isagu waxa weeyaan adiga waxaad ka soomaydaa waa wax kastoo Alla xarimay, cuntada kaliya maaha. Cuntada maalintaasayba kaa xariman tahaye, beentu habeen iyo maalinba xaarima kaa ahayn soo maaha. Marka iyo cayda iyo afxumada. Marka qofka sooman waxaa la rabaa inuu ka soomo wax kastoo Alla ka xarimay. Ee hadduu yidhaha cuntadiina waa ka sooma, xaaraantii habeen iyo maalin xaaraan aheedna ka soomi maa, haddii ajar heli maa. Saas darteed xadiiska tamaamkiisa ama dhammaystirankiisu wuxuu ahaa nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam asiyaamu junna falaa yarfuth walaa yajhal. Waxa weeye soonku waa gaashaan oo naarta looga gaashaanto, ee qofku yuusan afxumo samayn, yuusan jaahilnimo samayn. Wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul innii saa'imun maratayn. Haddii qof la dagaalamo ama af la gaadeeyana ha yidhaahdo aniga waa soomane, laba goro ku celiyo. Marka taas ayaa la rabaa. Xadiidka Abu Hurayra ayaa wariyey. Marka haddii qof waxa weyan ku caayo ama kula dagaalo, waan soomanahay ayaad leedahay, ee caydii uu ku yidhi ugu jawaabi maydid. Adducaau ducada lagu ducaysto cinda ru'yati baakuurati thamara, midhaha kuwa ugu horeeya arkidooda agteeda. Baakuurada waxaa la yidhaahdaa awalu thamara, midhaha ugu horreeya beerta bislaada, midhaha ugu horeeya oo beerta ka bislaada kuwaasaa la yidhaha baakuura. Marka midhahaas ugu horreeya marka la arko ducadii lagu ducaysa lahaa weeye ducadan. Adducaa ducada lagu ducaysan cinda ru'yati baakuurati thamara, midhaha kuwa ugu horeeya aragtidooda agteeda. Allaahuma baarik lanaa, allow noo barakee aa la leeyahay, fii thamarina midhahayaga, allow midhahayaga noo barakee. Wa baarik lanaa, allow noo barakee, fii madiinatina magaaladayada. Ummaddan Soomaaliyeed layab waxa weeyaan magaalooyinkooda ay degan yihiin oo ay ku shaqaystaan oo ay ku ilmo dhaleen oo ilaahay ku caabudaan oy diinta ku barteen oo ay diinta ku barteen oo ay dacwadooda ka wataan, u ducaymaan magaalooyinkooda. Waxyaalahan meelahaas haddaad aragta Carabta waxa weeyaan qofka magaalooyinkiisa u ducaysan, dhulkiisa u ducaysan. Nabigiina sala allahu alay wasalam waa kana wuxuu ku tarbiyen dadku magaalooyinkooda inuu duceeyaan. Ma garatay? Waxa weyan ummadan Soomaaliyeed musiibada haysata waxay magaalooyinkooda la wada gubanayaan waxa weeyaan mid ducaynaya arki mayd oo magaalada ilahu noo barkeele. War magaalooyinka u duceeye oo ummadda u duceeye oo dhulka u duceeye oo waxa weeyaan ilaahay u calacalo, ilaahay tuuga, subxaana Allah. Marka waa inaad u ducaydaa mar kasta ku celcelidaa beledka aad degantahay iyo magaalooyinka muslimiinta oo si gaara beledkaaga ugu ducayso, magaalooyinka dhama muslimiintana u wada ducee. Allaahuma allo baarik lana noo barakee fii hamarina midhahayaga, Wabaarik lanaa noo barakee fii madiinatina, magaaladayada allow noo barakee. Saasaa nabigu yidhi sala allahu alay slam hala dhaho. Wabaarik lanaa allow noo barakee fii saacinaa, suuskayaga. Saaca waa koombada wax lagu beegto. Marka ilaahow suuskayaga noo barakee. Wabaarik lanaa allow noo barakee fii muddinaa, mudkayagana allow noo barakee. Mudkana waa koombo kaloo yar. Marka mudku iyo saaca, mudkaa yar. Mudku waxa weeyaan nin aan sacabadiisu weyneyn, labada sacab markuu saas isku saaro aysanna yarayn ee dhexdhexaada, labadaas sacaboo buuxda aa la yidhaha mud. Afar sacab marka waxay tahay hal saac. Sida ugu saxsan oo lagu cabiri karana waa saas. Mudkii nabiga sala allahu caleyh wasalam weeyaan waxaan ka hadlaya cabirkaas. Kii nabiga intaasu la eka, nin aan sacbadiisu aad u weyneyn aysanna yaryarayn, waxa weyan markuu labada sacab saas kuu qabto, farahana fidiyo, badar marka lagu shubo la beego, ad loo beego intay qaado, intaas waa hal mud. Afartaas markay afar mudna waa hal sac. Xadiidkaas Abu Hurayra ayaa wariyey wey, Abu Hurayra ayaa wariyey. Ducaau lcudaasi, hindhisada ducadeeda. Qof hadduu hindhiso ducadii uu ku ducaysa lahaa iyo ducadii qofkii kaloo maqlaa ugu ducay lahaa. Xadiidkaas haddaan soo sheegnay Abu Hurayra wariyey, midka oo waxa weyan in qofka markii miraha ay la arko kuwa ugu horreeya ducadaas lagu ducaysto, Abu Hurayra wariyey. Ducaau lcudaasi, hindhisada ducadeeda. Idaa cadasa, markuu hindhiso, axadukum qof inin ka mida, falyaqul ha yidhaahdo: alxamdu mahad lilaahi, ilaahay u sugnaaday. Intaas inuu yidhahdo asaga laga rabaa qofka hindhisay. Qofkii markaa la joogo walaalkiisa ama saaxiibkiisana waa tanaa wixii laga rabaa. Walyaqul ha yidhaahdo lahu qofka hindhisay akhuuhu walaalkiis ow saaxibuhu ama saaxiibkiis. Macnaha qofka muslimka ahoo la jooga weeye walaalka la sheegaya, walaalkiis oo islaamnimada ugu walaala weeye. Waa shaku raawi inuu nabigu yidhi saaxiibkiis iyo inuu yidhi walaalkiis, waana isku micnihi. Qofka muslimka oo walaalkiisaa loola jeedaa. Walyaqul ha u yidhaahdo lahu qofka hindhisay akhuuhu walaalkiis aw saaxibuhu ama saaxiibkiis: yarxamuka allaahu, ilahay ha kuu naxariisto. Saas inuu yidhahda la rabaa, laakiin waa shard inuu asagu alxamdulilah yidhahdo. Hadduusan asagu inta hindhiso iska aamuso, adigu ducay mayd. Nabiga sala allahu alay waslam ninaa agtiisa ku hindhisay, markaasuu ilaahay mahdiy, markaasaa nabigu u duceeyey. Mid kale agtiisa ku hindhisay, waa ilaahay ma uusan mahadin, waa iska aamusay. Nabiguna waa ka aamusay, uma ducayn. Markaasuu rasuulka allo hebel waa u ducayda, aniga iima ducayn. Markaasuu yidhi rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: hebel ilaahayuu mahdiyey, saasaan ugu duceyey, adugu waa mahdi diida Allah, saasaan kaaga daystay. Marka qofkii alxamdulilahi dhihi diida looma duceeyo. Qofkii alxamdulilah yidhahda yarxamuka allahu yaa la yidhahda. Haddii markii yarxamuka allahu aad tidhaahdo, asagii haddana ducaa laga rabaa inuu soo celiyo. Fa idaa qaala markuu yidhaahdo, fa idaa qaala marka saaxiibkiis u yidhaahdo lahu kii hindhisay yarxamuka allah, fa idaa qaala markuu u yidhaahdo lahu ay lilcaatisi kii hindhisay yarxamuka allah, markuu u yidhaahdo walaalkiis, falyaqul waa inuu yidhaahdo kii hindhisayna yahdiikum ullaahu, allah inin hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, xaalkiinana alla hagaajiyo. Marka fiiri, qofka hindhisay labaa laga rabaa, qofka maqlaayana midaa laga rabaa bis. Qofka hindhisay markuu hindhiso waxaa laga rabaa alxamdulilah inuu yidhahdo oo uu dhegaysto. Marka loo duceeyo la yidhaha yarxamuka allahu, uu haddana soo celiyo yidhahdo yahdiikum allahu wayuslix baalakum. Labadaasaa laga rabaa qofka hindhisay. Kan dhegaysanaya hal arrimaa laga rabaa, qofkii alla mahdiya inta hindhisa inaad tirahdo yarxamuka allah. Marka xadiidkaasna Abu Hurayra ayaa wariyey radia allahu canhu. Maa yuqaalu waxaa la leeyahay lilkaafiri gaalka idaa cadasa hadduu hindhiso faxamidallah ilahay mahdiyo. Gaala agtaada ku hindhisay, markaasuu yidhi alxamdu lilah, la waa dhihi karaa gaale, waana yidhaahdaane marar badane alxamdu lilahi uu yidhi, waana gaal. Awalna waxaa lagu yidhi qofkii hindhiso alxamdulilah yidhahda u duceeyo yarxamuka allahu dhe. Maxaad samayn? Ma yarxamuka allah, allah kuu naxariistaad leeda gaalow? May, u fiirso. Maa yuqaalu waxaa la leeyahay lilkaafiri gaalka idaa cadasa markuu hindhiso faxamidallah la mahdiyo. Waxaa la leeyahay yahdiikumullah, ilaahay weynaa haynin hanuuniyo gaalo, wa yuslixu baalakum, xaalkiina allaha hagaajiyo, gaalnimada allah idinka soo saaro. Islaamnimaa loogu duceey, fiiri, hidaaya loogu ducey. Marka gaalada waxaa bannaan in loogu duceeyo ilaahay inuu hanuuniyo, laakiin ayagoo gaalaa in naxariis loogu duceeya ma banaana. Marka masaladaas waa kuu kala caddaata gaalada. Weliba xadiidkana waxaa ku jirtay, xadiidka waxaa ku jirtay xadiidkan Abu Muusa Alashcariya wariyeye, yahuudda fiiri, yahuudda moogta Nabi Maxamed waa yiqiineen inu nabi xaqa yahay, sida qur-aanka Allah ku sheegay aladiina aataynahum lkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilah wuxuu yihi subxaana, kuwa kitaabka aan siinay Waxay Nabi Maxamed u garanayeen sala allahu calayhi wasalam siday carruurtay dhalaan u garanayan, carruurtay dhaleen siday u garanayaan inuu rasuulkii xaqa ahaa yahay, oo nabigoodii Muuse ahaa iyo Nabi Ciise ay ku bishaareeyeen inuu kii laftirkiisa xaqa ahaa yahay, saasay u garanayeen. Laakiin cinaad iyo xaasidnimo ayay u diideen. Soo maadan garan? Saas darteeda marka ducada nabiga inay helaanay rabaan u yidhi Abu Muusa Alashcari. Wuxuu yidhi inta nabiga ag yimaadaan ay hindhise iska keenayan, markaasay dishkax leeyihin. Ha fiiri, inta nabiga ag yimaadaan ay hindhise iska keenayan, qoraysan ka gelinayan, adugu waxyaalabun samaynayan, markaasay dishkax leeyihin. Bis waxay rabaan in nabigu yarxamukumullahu uu yidhahdo, ay sugaayaan. Nabiga hadda may gaadi karaan, nabiga ma yidhaahdee. Markaasa nabigu wuxuu yidhahdaa yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum, Ilaahay haynin hanuuniyo, xaaladiinuna hadda waa liidatahay, Allah xaaladiina hagaajiyo oo hanuun Allah inu siiyo iyo tawfiiq iimaanna Allah inu waafajiyo. Saas weeye. Xadiiskaas Abu Muusa Alashcari ayaa wariyey radia allahu canhu. Adducaa, ducada loogu duceeyey lilmutasawiji, qofka guursaday. Qofka guursaday marka guurku dhaco ducada loogu duceeyo. Baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo. Wa baaraka calayka, korkaaga allaha barakeeyo. Baaraka allahu laka, allaha ku barakeeyo. Wa baaraka calayka, korkaaga allaha barakeeyo. Wa jamaca baynakumaa, allah aynu ku kulmiyo fii khayrin, wanaag. Saasaa loogu ducayna qofka waxa weeyaan guursaday, sidaasaa loogu ducaynaa. Baaraka allaahu laka, allaha ku barakeeyo. Wa baaraka calayka, korkaaga allaha barakeeyo. Wa jamaca baynakumaa fii khayrin, ilaahayna khayr ha iskugu kin keeno. Ma garatay? Marka qofka guursaday sidaana loogu ducayn: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Allah ku barakeeyo, korkaaga allaha barakeeyo, khayrna allah iskugu kin keeno. Abu Hurayra ayaa xadiidkaas wariyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam ugu tahniyaday jiray, yidhi qofka guursada. Kaana idaa rafa'a alinsaana idaa tasawaja qaal. Rafa marka tahniyeynta wey, markuu qof u tahniyadaynaya nabiga qofkaasoo guursaday sidaanuu dhihi jiray. Marka sidaasaa sunna, waana markii nikaaxu dhaco kadib sidaasaa sunna. Laakiin wiil iyo caano waxa weeyaan gurbood iyo gabdho, waxaas duca maaha, waxaas iska sheeko waayo. Sida fiican waa sidaan. Wiil iyo caano intaad leedahay, wiil iyo caano waxay yihiin yaa yaqaan. Waxa weeyaan wiilaan fiicnayn haddii la siiyo ka war, waa inaan la siina mid kuwo badan waxaa ka roon inaan Ilaahay ku siin. Marka inaad adigu ducooyin barako iyo khayraad iyo waxaas ugu ducee, laakiin wiil caano iyo waxa weeyaan waxba qiimaad saasa ma laha. Waaye ducaaulmutasawiji, ninkii guursaday ducadiisa, iyo wa shiraa'i daabati, kii daabadda soo gatay, qofka baabuurka soo gatay ama ratiga soo gatay ama faraska soo gatay amase guursaday, ducadii uu isagu ku ducaysa lahaa. Idaa tasawaja axadukum, qof inin ka mida markuu guursado, imra'atan islaan, qof inin ka mida markuu islaan guursado uu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalama, aw amase idashtaraa markuu soo gato khaadiman, qaadin hadduu soo gato, addoon soo gato, suuqaa tegin addoonaad ka soo gadan, waa markii addoommadu joogeen hadde. Falyaqul, addoonna waxaa la yidhahdaa muslim iyo gaala markay dagaalamaan, gaalada dadka laga soo qafaasha la yidhaha addoommo, kuwaasaa la yidhaha addoommo. Marka aw ishtaraa qofkii soo gata khaadiman, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma allow innii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa khayrahaa, gabadhan aan guursaday khayrkeeda, ama waxa weyn wa khayra maa shay khayrkiisaan ku weydiisana. Allahuma allow innii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa khayrahaa, gabadhan aan guursaday khayrkeeda, wa khayra maa shay khayrkiisaan ku weydiisanaa jabaltahaa aad ku dabeecayday caleyhi korkiisa. Jabiliyada waxa weyan dabeecadda qofka Alla ku abuuray wey, dabeecadda Ilaahay ku abuuray wey. Wa khayra maa shay khayrkiisaan ku weydiisanaa jabaltahaa aad gabadha ku abuurtood ku dabeecayday caleyhi korkiisa. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalaa min shariha, gabadhan aan guursaday sharteeda, iyo wa shari maa shay shartiisa jabaltahaa aad ku dabeecayday caleyhi korkiisa. Waxyaalaha aad ku abuurtay waxa weeyaan Ilaahay oo akhlaaqda oo lilidata ah, taasna Ilaahay waa kaa magangalaa. Wa idashtaraa markuu soo gato qofku baciira, neef geela, neef geela hadduu soo gato, falyaakhud ha qabto bidirwati sanaamihi, kuruska meesha ugu sarrayda ha ku dhego. Walyaqul ha yidhahdo mithla dalika, inta haddaan soo akrinoo kale ha yidhahdo. Kuruska meesha ugu sarraydaad dhab dhihin, maxaa ilaha shaydaanka meeshaas fariista, shaydaankaa fariista. Xadiiska Imaam Axmed uu wariyey, Xaakimna uu wariyey, Sheekh Naasirudiin Albani Saxiix Jaamic Sagiir uu ku saxiix yeelay 4003, 4030. Xadiidkaas nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: Waxa weeyaan shaydaanka ayaa fadhiista ratiga meesha ugu sarrayda. Calaa dirwati kulli baciirin shaydaanun, calaa dirwati kulli baciirin, rati kasta kuriska foodiisa meesha ugu sarrayda shaydaana fadhiya meesha. Marka bartaasaad qaban shaydaanka marka meesha uu fadhiista, markaad ku dhegtaa ducadan ku ducaysan. Adducaa, ducada lagu ducaysto qabla ityaani zawjati, xaaska u tegidiisa ka hor. Ninkii haweentiisii markuu u galmoonayo, intuusan u galmoon ducadan inuu ku ducaystaa la rabaa. Waxaana nabiga ka sugnaatay sala allahu caleyh wasalam, qofkii ku ducaysta waxa weeyaan haddii habeenkaas ama maalinkaas ama waqtigaas carruur Ilaahay dhexdooda ka qadaro, carruurkaas shaydaan ma dhibo. Marka in loo xirsi xiro carruurta waqtiga ay ku habboon tahay, sidaas weeye. Wuxuu leeyahay: bismillaah, Ilaahay magaciisaan ugu galmoonaa. Allaahumma allow jannibnaa, naga dheeree, ashaydaana shaydaan, wa jannib shaydaana, ilaahu shaydaankana ka dheeree, maa rasaqtanaa, waxaad nagu risaaqday allow shaydaanka ka dheeree. Cabdullahi bn Cabbaasa weriye xadiiska. Ducaaulqadabi, carada ducada looga ducaysto. Macnaha qofku markuu caroodo duca waxaa jirta qofku inuu ku ducaysan la rabo. Hadduusan ku ducaysan, shaydaanka waa ka faa'iidaysana caradaas, markaasuu hadallo khatara oo waxa weya inuu ku hadlaa dhacda ama afcaal khatara uu sameeyo. Wuxuu leeyahay qofku: acuudu billaahi, allaan magangalaa, min ashaydaani, shaydaankan ka magangalaa, shaydaanka arrajiimi, naxariista Ilahay laga fogeeyey. Xadiidka dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa, xadiidkan waxaa wariyay Sulaymaan ibnu Surad, saxaabi la yihahdaa Sulaymaan ibnu Surad. Wuxuu yidhi nabigaan la fadhiyey sala allahu calay wasalam, markaasaa laba nin iscayday. Mid ka mid ahaa markaas wejigii gaduutay, markaasaa waxa weeyaan labada xididoo maaratay surka labada dhinac ka marta, labadaas oo waxa weeyaan labada dhinac xawlmariidyada, labada xawlmariid ayaa barartay, inta barare, macnaha xanaaq aa weynaaday. Labadaas xawlmariid waa labada xidid oo maaratay dhuunta labada dhinac ka mara, xawlmariidyada la yihahdo. Dadka xoolaha ama geelana magacyo kaley leeyihiin. Marka waa labadaas xidid ayaa la yidhahdaa. Marka biyo buufyo a la yihahdaa markay geela ku yaaleen. Horta labada biyo buuf a la yihahdaa markay geela ku yaaliin. Dadkana xawlmariidyaa la yidhahdaa. Labada guriga labada dhinac ka mara waayo, labadaasaa bararayu. Markaasaa nabigu inta arkay wuxu anugu waxaan aqaana yidhi kelimad hadduu dhihi lahaa wax alla waxaas dhibaato uu dareemaya ay ka tegi lahayd. Waa maxay kelimadda? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wax alla wuxuu dareemaya waa ka tegi lahayn hadduu intaas yidhahdo, ilaa waxa afuufaya waa shaydaan, saasuu yidhi. Marka taas inuu yidhahdaa la rabaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ducaau man qof ducadiisa ra'aa arkay mubtalan, qof la imtixaanay. Haddaad aragto qof balaayiya ku dhacday, maxaad leedahay? Ma ku qosli? Yah, dad badana way ku qoslaan, waa ku jees jeesaan dadka imtixaanku haysto. Waxa weeyaan qof la imtixaanay oo waxa weeyaan cudurro a lagu imtixaanay, waxa weeyaan cuduraa haysta, amase waxa weeyaan diinka alluu ka fogyaho, waxa lagu imtixaanay dalaal, waxa weyan dhareerkaa ka socda, meeshaasuu fadhiyaa, jaadka u yaalla, sigaarka u yaalla, afkaasaa dhacaanku ka socda, sida waxa weyan ari doog cunay. Markaasuu meeshaas fadhiyaa, markaasuu qiiqa sankii afka ka sii dayn, urka meesha lama soo mari karo, dhididka wasaqdiisa. Haddana salaad aadima, soon aadima, haddana waa iska faraxsan yahi. Qofkaas waa dulli uma dhimana, balaayana uma dhimana, ma garata? Marka inaad iskala fiicnaato oo aad tiraado axaas dulligaa oo kale anagu ma nihin maaha. Waa inaad Ilaahay horta ku mahdido nicamta uu ku siiyey, Ilaahayna uga shukrido balaayadaas kaa badbaadiye. Ya ama qof dhibaato adduun sidiisa diin ahaan aan dhibaato haysan, laakiin dhibaato adduuna haysata, faqriya haysta, markaasuu tuugsanaya, luqmadu laqi lahaa ula ka war. Ya amase waxa weyn indhihiiyu beera, waa indhala-i, ama waa dhagala-i, ama lugu la-i, ama gacanu la-i, ama luguya gacanu la-i, ama dhabarku kala jabanya. Bale qof un musiiba haysata meeqaad maalinta arki? Ya waxa weyn lama tiri karo. Qof markaa musiibo waxaa haysata balaayooyinka adduun amase musiibo diimeed. Haddaad aragto qof musiiba haysato, ducadaad ku ducaysa laheed wey. Waa tanaa ducaau man qof ducadii uu ku ducaysa laha ra'a arkay mubtalan mid la imtixaanay. Wuxuu leeyahay: alxamdu mahad lilahi, ilaahay u sugnaatay, alladii allihiyaa mahad iskale caafaani aniga iga caafiyey mima btalaaka, waxa uu adiga kugu imtixaanay, waxa uu kugu imtixaanay allihii iga caafiyey, ilaahasa mahad iskale. Saasaad leedahay, ilaa balaayadan ilaaha kaa ilaaliyey adiga, isagana Allah ku imtixaanay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay u sugnaaday, alladii allihii caafaani iga caafiyey mimaa kii ibtalaaka uu kugu imtixaanay bihi maaga. Wa fadalanii, allihii dheeraad i siiyey waxaan dadku haysanaysiiyaa mahad iskale, calaa kathiirin in badanna dheeraad iga siiyey oo miman duul ka mida khalaqa uu abuuray tafdiilan fadilid. Mahad waxaa iskale ilaaha iga fadilay in badan uu abuuray oo nicamta aan haysto aysan haysan. Wa fadalanii, allihii dheeraad i siiyey, Calaa kathiirin, in badanna waxaysan haysanoo dheeraada isiiyey, intaas faraha badanoo miman duul ka mid a khalaqa Ilaahay uu abuuray tafdiilan fadilid. Marka ma maqashiine mise maqashiimaydi? Qofka ma maqashiine, ma Ilaahaya maha iskale balaayada lagugu imtixaanay iga caafiyey miyaad leedahay mase maqashiimaydi? Labaa loo kala qaadahayn culummadu. Hadday balaayadu ay tahay waxa weyan cudurro iyo dhibaatooyinkaas adduun, ma maqashiinaydid, maxaa yeele murugaa usii siyaadina, waa dulmi, maxaad u dhibe yaa hoosaad Ilaahay u xusane, mana maqashiinayd. Laakiin hadday balaayadu balaayo diineed tahay oo waxa weeyaan diin xumo ka muuqata, labaa loosii kala qaadin. Markaas horta midka dhibaatada adduun haysato marna maqashiimayd, hoosaad u leedahay, maxaa yeele isagu ma hadlayna mogta kan waxa weyan cuqdad ma usii siyaadine, ma maqashiinaydi. Maxaa soo haray? Midkaan muqayilka ee musiibadu ku dhacday ee diin xumadu haysato, labaa loo kala qaaday: in dhibaata ka imaanaydo, inaysan dhibaata ka imaahayn. Hadii dhibaata ka imaahaydo waxba asna maqashiimaydi, hoosaad leedahay alxamdu lilahi aladi caafaani mima btalaaka bih wa fadalanii calaa kathiirin man khalaq tafdiila. Haddaan balaaya kaaga imaahan, wax dhibu ka imaahayn, waa maqashiine, si uu arrintan u dareemo isaga laftigiisu inuu balaayeysan yahay, isaga laftigiisu si uu u dareemo in balaaya haysato, ila isma oga. Waxa weya midkaas aad ujeedo afka iyo sanka qiiqa kasii daynaya oo dhareerku afka ka daadanayo sida rati weyn oo waxa weyan naq iyo deegaan ka dhergay, waxa weeyaan balaayo inay haysato iskumaba haystaba. Fiiri ninkaas doogga xoolaha ka badsanaya, iskuma haysato balaayo inay haysato badankoodu, qaarna way ogyihin in balaayo haysato. Marka si uu u dareemo inaad tirahdo Ilaahay baa ku mahadsan balaayada ku haysata iga badbaadiyey, haddaan dhib ka imaahayn, waa sidaas, waa fiicanta. Maa yuqaalu waxaa la leeyahay fi lmajlisi, meeshii la fadhiisto. Xadiidkaas saxaabiga wariyey waxa weyan waa Abu Hurayra, Abu Hurayra wariyey radia allahu canhu. Maa yuqaalu waxaa la leeyahay fi lmajlisi, meeshii la fadhiisto. Meel haddaad fadhiisato meeshaas inaad Ilahay ku xustaa la rabaa. Fiiri, can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa arrinku, kaana sha'nigu wuxuu ahaa yucaddu in loo tiriyo lirasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama, fi lmajlisi alwaaxidi, hal fadhi, 100 maratin, 100 mara loo tiri jiray, min qabli an yaquuma, intuusan ka istaagin, rabbi ikfir lii wa tub calaya inaka anta tawaabu raxiim. 100 aa loo tiri jiray intuusan istaagin hal fadhi. Marka intaad fadhido meelaha inaad adkaartan badidaa la rabaa. Kaana arrinku wuxuu ahaa yucaddu in loo tiriyo lirasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, fi lmajlisi, meel uu fadhiyo, majliska alwaaxidi keligiisa, 100 maratin, 100 mar, min qabli an yaquuma, intuusan istaagin. Oo maxaa boqolkaas tahay oo nabigu dhahay? Wuxuu leeyahay: rabbi ikfir lii, allow ii dembi dhaaf, wa tub calaya, allow iga toobad aqbal, inaka adiga anta tawaabu, alla toobad aqbal badanaad tahay, algafuuru, dembi dhaaf badan. Kafaaratu lmajlis, meesha la fadhiyo kafaara gudkeeda. Meel haddii la fadhiisto, weliba meeshana waxa loo fadhiyaa aysan diin ahayn ee sheeko ay tahay, badanaaba gefaa dhaca. Qof waxa weyan carabkiisu kelmad qaladu ku dhaco, qof qof caayay, qof qof xantay, qof been hadalka ay ka dhex gashay, badanaaba gef inuu ka dhacay u badanta. Haddii lagu kala tago iyadoon Ilaahay lagu xusin, qaana qofkaas raacayda beri qiyaama Alla ama waa u cadaabin ama hadduu rabo u cafin. Way soo marnay kitaabka bilowgiisan kusoo marnay. Majlis dadka fadhiya khada-a ka dhacaya, khada'aas marka ayagoon Ilaahay xusin oo nabiga ku sallin hadday iska kala tagaan, waxa weeyaan khaan ayaa dushooda adayna loo haystaa. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala berri qiyaama hadduu raba waa u cadaabin, hadduu rabana waa u cafin. Laakiin waa dad qaamaysan oo meel inta fadhiistay siday dhulka Ilaahay u fadhiyeen oo nimcada Alle ugu dhex jireen inta dambaabeen haddana iyagoon Alla xusin kala tegay noqonaya. Waxaa jirta marka fadhiyadaas marka lasoo qatimayo, nabigu wuxuu u jideeyey sala allahu calayh wasalam waxa la yidhaha kafaaratu lmajlis, oo fadhigii meesha la fadhiyey waxa weeyaan kafaara u ah. Oo macnaheeda kafaara waxa weyan wixii khada ah ama gaf ah ama dembiho meeshaas uga dhacay ayay u tahay waxa weeyaan dembi dhaaf oy kafaara gud ka tahay. Taasaan la raba, wax kale lama rabo, midii nabiga ogaayaa la rabaa. Waa kana kafaaratu lmajlis, majliska kafaara gudkiisii. Subxaanaka, ilaahow nastihidaadaan ku nastaha, allaahumma allo, wa bixamdika, mahadintaada xaal aan ku dheehanahay, ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa anta adiga maahane, astakfiruka, ilaahow dembi dhaafaan ku weydiisaa, wa atuubu ilayka, adaana kuu soo laabana. Saasuu leeyahy. Waa istikfaar, waa dembi dhaaf dalab, waa toobadkeen, waa istikfaar. Khada ii ka dhacay majliskaas ayay kafaaro ka tahay. Xadiidkaasna waxaa wariyey Abu Hurayra. Taasaana rabaa. Weliba waxaa xadiidka ku jirtay nabiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Qofkii fadhiista meel meeshaasoo buuqeedu bato, hadalkeedu bato, ee yidhaahda intuusan istaagin ducadan, qof yidhahdaa ma jiro ilaa hadday dhacdo kafara allaahu lahu maa kaana fii majlisihi dalika. Ilaahay wuxuu u dhaafaa wax alla wixii ka dhacay majliskaas. Qofku intuusan istaagin inuu yidhahdaa la rabaa. Marka meeshaas fiiri, shaydaanku waa cadow, wuxuu rabaa inuu seejiyo sunnadaas nabiga sala allahu aleyh wasalam. Diinkana fiiriya walaalayaal, diintu caqli maahan. Meel kasta wixii nabigu ku ogaa waa in looga leexdaa oo sidii nabigu ugu ogaa loogu socdaa, saasaa la rabaa, soo maa? Haddaa markaan istaagno salaada aan u istaagno, fiiriya, markaan salaada u istaagno oo aan salaada xiranayno, Allahu akbar soo kuma xiranno? Ka war haddaan Allahu akbar inta u kaadino aan idhaahno Alraxmaan raxiim, laba magac ilaahay, laba magaco ilahay oo kale haddaan soo qadano, aan idhaahno Alxaliimu akbar, Allaha xaliimka ahaa weyn haddaan idhahna, ka war salaaddii noo xirmime. Hadda fiiri, Alxaliimna waa magac ilaahay, laakin maxaa dhacay? Hadda nabiga wuxuuna yidhi Allahu akbar idhaahdo. Xaliim waa magac ilaahay, nabigu waana yiqiinay, soo ma? Ma dhihin xaliim dhehe, waxaad tidhahdaan markaad salaada xiraydaan wuxuu yidhi Allahuda dhah. Haye, markii Allahu akbar leena kadib faatixada hala akriyaa nabigu yidhi. Haddaan inta iska dayno aan 14kii boqolka ku akrina, ka warran ragcadaas ma naga ansixi? Inta faatixada ka tagno naga ansixi me. Maxaa dhacay? Nabigii qur-aankan lagu soo dejiyoo yiqiin, nabigaasaana yidhi meeshaan faatixada ku akriya. Marka waxaa la rabaa meel walba wixii nabigu yidhi in lagu ekaysto sala allahu caleyh wasalam. Hadalkaas maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa markii fadhiyaalka lagu kala tegaya dhaqan Soomaali waxaa ah fataxa fataxa uu leeyay. Faatixada Nabi Maxameda lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalam. Ma dhihin markii fadhi lagu kala tegaayo ha la akriyo, ee wuxuu yidhi markii fadhiga lagu kala tegayo ha la akriyo subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka watuub ilayk. Ka waran markaas waxaa dhacda weliba waxyaalaha la yaab kale, qofkaas jaahilka haddii la yidhaahdo waryaa faatixa maahane kafaaratulmajliski akriya, wuxuu leeyahy ka waran faatixada maa la diidaa? Faatixada la diidi ma ee nabi khilaafida la diida. Hadii faatixada la diida, faatixada saa loo diida waa ku tukaa. Faatixada waa akriya, waa ku tukadaa, ma diido. Ee waxaan diidaa nabi khilaafidda. Ha see alla kuu gala, ha khilaafi nabiga. Sidaas wey. Fadhiga marka la furfuraayo kadalika, haye shirka hala furfuro, faatixa uu leeyahy. Hadda nabigu maku furfuri jiray? Adiga nabiga maxaad u khilaafi? Maxaa ku jeclaysiiye dariiqa waxa wey nabi khilaafidda ah? Ya maxaa nabigu ku furfura jiray? Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, man yahdi llahu falaa mudila lah. Waa la yaqaana khudbatulxaaja la yidhaha, ku furfuro. Adiga xaa nabiga uga daba wareegay? Xaad nabiga u neceb tahay? Ya ilaa qofkaad neceb taha la khilaafaa, ma qofaad jeceshaa ha la khilaafaa? Haddaad nabiga jeceshahay, nabiga xaad u khilaafay? Acuudu billahi. War ummaddan shaydaanku maalin hore ka haystaan la yaabana. Ilahay ha looga cabsao, shaydaanka laga soo haro. Meel walba wixii nabigu kugu ogaayay inaad ku ekaysataa la rabaa. Maxaad u khilaafay nabiga sala allahu alayh wasalam? Fadhiga markii la bilaabayo ku bilow wixii nabigu ku bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam. Marka qofka hadlayo khudbaynaya wixii nabigu ku bilaabi jira ku bilow. Markii fadhiga lasoo khatimayo wixii nabigu ku soo khatimi jira lagu soo khatimo. Markii la tukana wixii nabigu ku tukan jira lagu tukado. Meel walba cagta meeshuu nabigu dhiga hala dhigo. Nabiga iyo saxaabadiisa hala raaco. Diintaa la soo dejiya hala raaco. Caadadan ka taga, iska daaya caadooyinka. Adducaa, ducada loogu duceeyo liman qaala, qofkii ku yidhaha gafara allahu laka, ilaahay ha kuu dambi dhaafo, qofkii ku yidhaha xaad ugu ducayna? Iska aamuse. Adducaa, ducadii loogu ducayna. Dacaa waxaan idhaha hadday laamu ka daba marto waa maxay? Waa u ducayn. Adducaa, ducada loogu ducayna liman qofkii qaala yidhahda gafara allahu laka, waxaa leedahay walaka, adiga ilaahay ha kuu dambi dhaafo. Ilaa asbaa kuu duceeyey, waa inaad abaal guddaa, wanaag weyn uu kuu gala, soo ma aha? Xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Sirjis ayaa wariyey, saxaabiga la yidhaahdo. Wuxuuna xadiiska dhamaystirkiisu ahaa, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay cunto uu siiyaa nabiga aan cunay, markaasaan idhi yidhi gafara allahu laka ya rasuul allah, ilaahay ha kuu dambi dhaafo rasuulka ilaahay. Ilaa qof hadduu wanaag kuu sameeyo waa loo duceeye. Saxaabigaasuu yidhi nabiga cuntadiisii cunay iskama aamusin, waa u duceeyro nabigii. Markaasaa nabigu yidhi walaka, adigana ilahay ha kuu dambi dhaafo. Marka waa arrin aad u faa'iido badan weeyaan. Raawiga Cabdullaahi ibnu Sirjis ka warinaya xadiidka wuxuu yidhi Cabdullaahi ma nabiga ilahay dambi dhaaf kuu weydiiye? Markaasuu anigana waa ii weydiiyey, idinkana waa idin weydiiyey. Oo annaga muslimiinta see noogu weydiiyey? Wastakfir lidembika walilmu'miniina walmu'minaati, maadan arag yidhi qur-aanka. Ilaahaa ku yidhi nabiga naftaada dembi dhaaf ilaahay u weydii, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka dhammaanna ilahay dembi dhaaf u weydiiyey. Nabiguna waa ku camal falay aayadda, soo ma jeedid? Marka mu'miniinta o dhan u ilahay dembi dhaaf u weydiiyey.
Adducaau ducada loogu duceeyo liman sanaca ilayka macruufan, qofkii wanaag kuu sameeyo, qofkii wanaag kuu sameeyo, wanaag qofkii kuu sameeyo ducada loogu duceeyo. Wanaag yaa ugu weyn? Wanaag yaa ugu weyn? Wanaag waxaa ugu weyn qofkii diinka Ilaahay ku baray, qofkii diintan ku soo gaarsiiyey. Diinta asalkeeda yaa ummadoo dhan soo gaarsiiyey? Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Abaalka ugu weyn marka yaa nugu leh oo makhluuq ah? Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Kadib waxa weyan qofkii diinta ku baray, macallinkaagii qur-aanka ku baray, shiikaagii diinka ku baray, waxa weyan abaal weyn weyn oo lahuba inaadan ka abaalguri karin kugu wada leey. Xaraf diina qofkii ku baray abaal kugu leey. Aabbaa iyo hooyada oo diintiina kugu tarbiyeeyey kuna dhalay oo jirkooda lagaa soo gooyeyna, haddee abaalkooda maba gudi kartid, ayaga maba gudi kartid, soo ma adan garan. Waxa weyan qof kasta oo abaal kuu galayna waxaa lagaa rabaa inaad abaal guddo. Xadiis saxiixa nabiga ka sugnaaday sala allahu alay wasalam oo uu nabigu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. War qofkii wanaag iniin sameeya u abaalguda. Qof alla qofkii wanaag kuu sameey inaad u abaalguddaa la rabaa. Kaadan u abaalguri karin maxaad samaynay? Ilaa qofkii diinta Ilaahay ku baray ma u abaalgudi karta weliga haddaad joogto? Ha, weligaa ma abaalgudi karti. Qofkaadnaan u abaalgudi karinna, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah xataa tarawna annakum qad kaafatumuuhu. Haddaadnaan u abaalgudi karin oodnan heli karin waxaad ugu abaalguddaan, u duceeya, ducada ha kala joojinina ilaa aad istiraadeen waaba u abaalguddeen. Sidaasaa la rabaa. Qof kastoo wanaag kuu sameeyey, waxa weyan macallinkii qur-aanka ku baray, shiikhii diinta ku baray, waxa weyan aabbiyo hooyo, waxa weyan qof kasta oo ixsaan maalin kuu sameeyey, waxaa la rabaa inaad u duceydo. Sidaasaa la rabaa. Waana xadiis saxiix xadiiskaas oo Axmed ibn Xambal ayaa wariyey, Irwaa lqaliil Sheekh Naasirudiin Albani ku saxiix yeelay. Sunanka qaar ka midana way wariyeen sida Abu Dawud oo kale. Marka adducaau, ducada xadiidka aan kuleeyahay oon hadda sheegay waa midkan korka ka akriyey, maahan kitaabka midka ku yaalla. Midka kitaabka ku yaalla haddaan ku akrin. Adducaau, ducadii loogu ducay lahaa liman qofkii sanaca kuu sameeyey ilayka adiga macruufan wanaag. Iska qumayo ha noqon. Waxa weeyaan qof hadduu wanaag kuu sameeyo ha iska dhaqaaqi, u ducee. Waxaad leedahay: jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Xadiidka dhammaystirkiisana wuxuu ahaa, xadiiska waxaa wariyay Usaamat ibnu Zayde: man sunica ilayhi macruufun, qofkii wanaag loo sameeyo, fa qaala lisaaxibihi, oo qofkii wanaagga u sameeyey yidhahda jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, faqad ablaqa fi hanaa'i, ammaanta waa ku xeel dheeraaday qofkaasu, qofkaasu ammaanta waa ku xeel dheeraaday. Marka qofkii wanaag kuu sameeya inaad saas ugu ducaydaa la rabaa. Maa yacsimu allaahu bihi min addajaal, wixii Ilaahay qofka uga ilaali lahaa dajaal. Dajaal waa gaal shaydaan ah oo aakhiru zamaanka imaanaya oo rabbinimo sheeganaya oo dadka badankoodu raacayaan oo aad u shar badan. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Nabi kasto Ilaahay soo diray ummaddiisa waa uga digi jiray, nabigeennana waa nooga digay sala allahu calay wasalam. Waxaana sunnaa salaad kastoo tukato, salaadaha shanta ah oo waajibka ah, ataxiyaadka ka gadaal inaad Ilaahay ka magan gasho shartiisa. Marka waxyaala Ilaahay marka waxaa jirta qofku hadduu ku dadaalo Ilaahay uga ilaaliyo. Maa yacsimu llahu, waxa Ilaahay uga ilaaliyo bihi maaga min addajaal. Man xafida, qofkii xifdiya 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati lkahfi, suuratulkahfi awalkeeda ah, 10-ka aayadood ugu horeeya, cusima waa laga ilaaliya min adajaali, dajaal, dajaal waa laga ilaaliya. Abudarda ayaa xadiidkaas wariyey. Marka aad in loogu dadaalo salaadahana waxa weeyaan shanta salaadoodna ataxiyaadka ka gadaal Ilaahay laga magan galo, waxa weeyaan 10-kaas aayadoodna la xifdiyo lafdan wa macnan, taasaa aad loo rabaa. Adducaau, ducada loogu duceeya liman qofkii qaala yidhaahda innii aniga uxibuka, waa ku jecelay, fillaah, Ilaahay dartiisaan kuu jecela. Qofkii ku yidhahda Ilaahay dartiisaan kuu jecela, macnaha Ilaahay diintiisa sidaad ugu toosan tahay ood Ilaahay ugu xiran tahay, sidaas darteedaan kuu jecelay qofkii ku yidhaahda. Waxbaan ka soo booday, ha, waxbaan ka soo booday, cafwan, waxaan ka soo booday walisticaadatu, waxyaalaha looga badbaado dajaalka qayb ka midaan ka soo tegay. Wuxuu yidhi shiiku oo war shiiku leeyahay: walisticaadatu waa in la magan galo billaahi Allah min fitnatihi, dajaal fitnadiisa waa in laga magan galo caqiba tashahudi, ataxiyaadka gadaalkiisa, ataxiyaadka alaqiiri oo dambeeya, ataxiyaadkaasoo min kulli salaatin, salaad kasta ka mid a. Walisticaadatu in la magan galo billaahi Allah ayaa looga badbaadaa dajaal, min fitnatihi, fitnada dajaal laga magan galo alle, caqiba tashahudi, ataxiyaadka gadaalkiisa, ataxiyaadka alaqiiri dambeeya, min kulli salaatin, salaad kasta ataxiyaadkaasoo ka mid a. Marka axaadiis saxiixa kusoo aroortay, waxna waa ka soo marnay.
Adducaau ducada loogu duceeya liman qofkii qaala yidhaahda innii aniga uxibuka waa ku jecelay fillahi alla dartiisaan kuu jecelahay. Haddii qofku yidhaahdo waxa weeye aniga waan ku jecelay, waxaan kuu jecelayna waxay tahay sidaad ilahay ugu xidhanto, diinta ilahay u ilaalaydo. Ilaa qofka diinta alle ku dhegan waa la jeclaadaa, waa xaq in la jeclaado. Qofkii adiga diinta alle ku dhegan oo ilaalinayo xuduudda alle ilaalinaya inaad jeceshahay inaad u sheegtaana waa sunna, weliba waa sunno. Oo xadiiska dhamaystirkiisa waxaa ku jiray ninaa nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam ayaan wuxuu anoo jooga ayaa nin soo mara. Markaasaan waxaan idhi yidhi rasuulka allow anugu waa jecelahay ninkan. Markaasaa nabigu yidhi acalimtahu ma ogeysiiday, amase aclamtahu ma ogeysiiday dhe, aclamtahu ma ogeysiiday. Markaasaan yidhi maya. Markaasaa nabigu yidhi aclimhu u sheeg inaad ilahay dartiisa u jeceshay. Marka halkaas maxaa kaaga muuqda? Waxa weeye qofka diinta alle ku toosan ee ilaahay dartiis aad u jeceshahay, sunnada nabiga waxaa ka mid a inaad u sheegto oo tidhahdo ilaahay dartiisaan kuu jecela. Sida uu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi, waxa weeyaan taasna macnaheeda waxa weeyuu yidhi waa ta'aaluf quluubta laysku soo dumayo, maadaama aad ilaahay adigu jeceshahay, asna aad aragta ilaahay dartiis aad u jeceshahay, quluubtiinu inay isku dumanto ood isjeclaataan ayaa la rabaa. Ilaa mu'miniintu inay isjeclaadaan asbaabta jannada lagu galay ka mid tahay oo nabigu sheegay sala allahu alay slam, uuna nabigu sheegay inaysan jannada gelayn haddaysan isjeclaan. Marka adducaa ducada loogu ducaynaya liman qofkii qaala yidhaahda innii aniga uxibuka waa ku jecelahay filah, ilaahay dartiisaan kuu jecelahay. Qof hadduu ku yidhaahdo maxaad leedahay? Waxay leedahay axabaka ha ku jeclaado alladii allaha axbabtanii aniga aad ii jeceshay lahu liajli dartiis, allaha dartiis aad ii jeceshay ha ku jeclaado, saasaad ugu abaalgudi. Axabaka ha ku jeclaado alladii allaha axbabtanii aad aniga ii jeclaatay lahu liajli dartiis. Xadiidkaas Anas ibnu Maaliga wariyey. Adducaa ducada loogu duceeya liman carada calayka maalahu, qofkii maalkiisa kuusoo bandhiga oo ku yidhaha maalkaygaan ku siina, ducada loogu duceeyo. Adducaa ducada loogu duceeyo liman carada calayka qofkii kuusoo bandhiga maalahu maalkiisa. Waxay leedahay baaraka allahu laka, ilaahay ha kuu barakeeyo fii ahlika ehelkaaga iyo wa maalaka maalka wa maalika maalkaaga. Baaraka allahu laka, allah ha kuu barakeeyo fii ahlika ehelkaaga iyo wa maalika maalkaaga. Aharkan waxa weyan Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu ka sugnaaday hadal ducadan. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa ku duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey ducadan waxa weeyaan Sacad ibnu Rabiica Alansaari. Waxayna sababtu ahayd magaalada Madiine markii la tegey oo nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadu ay ka hijroodeen Maka oo ay Madiine tageen, nabiga labalaba u walaaleeyey saxaabadii, oo nin muhaajira oo aan meesha deegaan ku lahayn iyo nin ansaariyaba walaaluu ka dhigay si ay iskaga waqabaan. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa lala walaaleeyey Sacad ibnu Rabiic Alansaari. Marka Sacadna nin qaniyuhu ahaa. Cabdiraxmaan markii lala walaaleeyey ma ahan uun hay aan isalaamno, qof walbaana gurigiisa wuxuu ku yahay Allah ku og, oo midna gaaja nafta uga dhacayda, midna waa laban yahay, saas maahayn walaaltinimadu. Waa u yeeray Cabdiraxmaan, kaal ayuu yidhi, adigoo soo hijirootay meeshaan deegaan kuma ihid, walaalkay baa ta, waxa weeyaan maalkayga oo dhan fiiri waa kula kala barana, bar qaado, laba xaasaan leeyahay, midaan kuu furina inta ciddo tarsato guurso, saasuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Marka fursa dahabiya kusoo martay ka faaidaysa miyuu is yidhi? Ma dhihin. Wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, xaaskaaga kaama raba, ii furi maydid, allaha kuu barakeeyo, maalkaaga isii maydid, allaha kuu barakeeyo. Suuqa itusu yidhi, anugu ganacsigaan aqaana. Suuquu tusay, qaniyuu noqday Cabdiraxmaan ibnu Cawf, qani uu noqday. Marka taas waxay kaloo kutusaydaa adigana waxa weeye walaalkaaga oo wanaagga kula jecel maalkiisa hadduu kuusoo bandhigo haddaad ka deeqtoomi karto inaadan un ka faa'iidaysan oodan dhihin faraha iga saar, ee aad u ducaydo, ee aad adugu inaad shaqaysato ku dadaasho. Taas ayuu kutusaya xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxa weyn hadalkan Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa yiri oo ku duceeyey. Adducaau ducada loogu duceeyo, adducaau ducada loogu duceeyo liman qofkii aqrada amaahiya oo dayn bixiya cinda alqadaa'i marka loo gudayo, qofkii dayn ku siiya marka daynta loo gudayo, waxa weeyaan ducada loogu duceeyo. Maahan maalka inta hoo maalkaaga waa kana daynkaad ugula heeday kaliya maahan, ixsaanu kuu sameeyey. Waxa weeyaan laba shay aa lagaa rabaa mar haddii dayn lagu siiyo, labadaas waa inaad akhlaaqda islaamka aad ka barataa. Adducaa ducada loogu duceey liman aqrada qofkii dayn bixiya cinda alqadaa'i marka loo gudaa. Waxaa leedahay baaraka allahu laka, allah kuu barakeeyo fii ahlika ehelkaaga wa maalika maalkaaga, inamaa wax kale maahan jazaau salafi, salafka waa daynka horumarinta, Ila horeyaa laguu sii siiyey maalkaanaad soo celayde. Inamaa wax kale maahan jazaau salafi, daynka abaalkiisu alxamdu mahad weeye iyo wal adaa u gudid. Dayn qofkii la siiyey labadaas laga rabaa, mahad inuu mahadiyo qofkii walaalkiisa oo ammaano iyo inuu gudo oo waqtigii ku keeno. Cabdullaahi bn Abi Rabiica ayaa xadiidkaas wariyey. Wuxuuna ahaa Cabdullaahi yaa wuxuu yidhi nabiga iga amaahday yuu yidhi 40,000 uu iga amaahday. Maal uu meel ka sugayaa u yimid, markaasuu ii keenay. Markuu ii keenay ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika, inama jazaau salafi alxamdu waaladaa. Oo nabigaa saas ku duceeyey sala allahu alay slm. Marka waa inaad saas ugu duceyda qofkii dayn ku siiya, waqtigiina aad ku keento aadan kala dibdhicin. Marka horena iska ilaali dayn inaad qaadato adoo ka kaaftoomi kara. Ducaau lkhawfi, cabsida ducadeeda, min ashirki, shirkiga laga cabsado. Qofku hadduu shirki inuu ku dhaco ka cabsado, qof aan ka cabsayn ma jire, ducadii uu ku ducaysa lahaa. Allahu akbar. Maanta dadka jooga shirkiba ma ka cabsadaanba? Shirkiba ma ka cabsadaan? Waxay meeshan la soo taagan yihiin shirkiba kuma dhacdo ummatu Maxamed. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Jahli intaas leeg, Ilaahay baan ka magan galnaa. Waxa weeyaan qofku wuxuu leeyahay: allaahuma allah inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, an ushrika bika, inaan kuu shariig yeelo, walxaal ana aniga aclamu aan ogahay, wa astakfiruka, waxaan dambi dhaaf kaa weydiisanaa, lima laa aclamu, waxaanan ogeyn. Saasuu ku ducaynaa. Fiiriya, waxa weeyaan nabiga sala allahu alay sl weliba xadiiska dhamaystirkiisu wuxu aha, bal fiiriya xadiidkaas. Xadiiska waxaa wariyey Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Nabigaa yidhi: yaa ayuha annaas ittaquu hada shirka fa inahu akhfaa min dabiibi naml. Wardadoo war shirkigan iska ilaaliya, shirkigu waa ka qarsoonaasha badan yahay quraanjada socodkeeda. Quraanjada habeenka madow dhagaxa sisibtaa ku soconayda waa ka qarsoonaasha badan yahay. Markaasaa la weydiiyey oo markaasa waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inta la weydiiyo la yidhi saan iskaga ilaalayna, ayuu nabigu yidhi hadalkan dhaha. Waxaad tidhaahdaan: allahuma allah inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, an ushrika bika, inaan kuu shariig yeelo. Ilaa qof alle u shariig yeelo waa u dhammaatay. Waman yushrik billah fakaanamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwii bihi ariixu fi makaanin saxiiq. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Arrintu waxa weeye qofka Ilaahay u shariig yeelay, Ilaahay janno waa ka xaaraamtinimeeyey, gurigu u hoyaanaana waa naarta Jahanama. Naar ayaa guri u ah. Ma garatay? Wax u gargaarayaan arka maayo ka soo saara. Marka Ilaahay inaad ka magan gasho wey, waa arrin khatar ah. Allahuma allahu inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, an ushrika bika, inaan kuu shariig yeelo, walxaal an aniga aclamu aan ogahay, wa astakfiruka, allow dembi dhaafaan kaa weydiisanaa, lima laa aclamu, waxaanan ogey. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.